Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garyaqaan Show iyo muuqaal cusub. Waxaan kula wadaagi doonaa shan qodob oo ay muhiim tahay inaad ilaalisid marka aad rabtid qofka kalsoonidiisa inaad kasbatid. Qodobka koowaad ee lagaaga baahan yahay waa daacadnimo. Marka aad rabtid inaad qof kalsoonidiisa aad soo jiidatid ama kalsooni aad ku abuurtid ama aad tustid inaad kalsooni saa'id ah ku qabtid, waa inaad ilaalisaa daacadnimadaada. Waa inaad ka run sheegtaa wax walba aad sheegaysid. Daacadnimada shayga la yirahdana aa ilaalisid. Haddii aadan kasoo bixin shayga daacadnimada la yirahdana, micnaheedu waxay tahay qofkaas kalsoonideeda ma helaysid. Qodobka labaad ee saa'idka u muhiimka ah marka aad rabtid inaad ilaalisid qof kalsoonidiisa ama aad rabtid qof inaad kalsooni ku abuurtid, waxa uu yahay ballanqaadka oo aad fulisid. Waa inaad ka dhabaysaa wax walba oo aad ballanqaadid. Haddii aad shay ballanqaadid, shaygaasna hadhow markii waqtigii la gaaro waa hilmaamay iyo sidaan u dhacay ma umalaynayni iyo maaragta intaas cudaar aad keentid, taas waxay tahay qofkan kalsoonidiisa marna ma hana doontid. Markii aad rabtid qofkan kalsoonidiisa inaad hanatid, waa inaad ka dhaweysid ballanqaadkii iyo shayga aad ballanqaadid sidiis waa inuu ku yimaado. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah waa ixtiraam. Waa inaad ixtiraamtaa oo aad wanaajisaa qofka aad doonayso inaad kalsoonidiisa ilaaliso ama aad kalsooni cusub ku abuurto. Kalsoonidu waa shayga ugu muhiimsan ee laba qof ama saaxiib ah ama xiriir wadaag ah ama waalid ah ama asxaab ah ay ku wada socdaan. Marka markii aad rabtid inaad qofkaas kalsoonidiisa aad hanatid oo aad noqotid qofka uu dadka ugu kalsoon yahay ama qof ka mid ah dadka ugu kalsoon yahay, waa inaad ixtiraamtid hadalkiisa, waa inaad ixtiraamtid ficilkiisa, waa inaad ixtiraamtid ra'yigiisa, waa inaad ixtiraamtid dadkiisa iyo asxaabtiisa iyo walaalihiisa iyo maaragtay iyo wax walbo asaga xaggi dhankiisa waa inaad ixtiraamtid. Qodobka afraad ee aadka u muhiimka wuxuu yahay inaad qiratid qaladkaaga. Qofkii qalad baa ka gashay ama waxbaa samaysay khaldan, waa inaad qaladkaaga sida uu yahay u qirataa. Waxaas iyo waxaas waa ku khaldamay, sidaan iyo sidaan baa ka rabay, sidaan iyo sidaan bay u dhaceen. Micnaha khaladkaaga waa inaad qiratid. Taas waxay abuureysaa qofkan inuu kugu kalsoonaado, waxayna ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee labada qof ee saaxiibada ah ama xiriir wadaagga ah ama labada qof ee shaqo wadaagga ah kalsoonidooda ilaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad waa joogteynta. Waa inaad joogteysaa hadalkaaga, ficil ahaan waa inaad u joogteysid. Micnaha waxaa laga wadaa hadalkaaga aad ku hadlaysid iyo ficilkaaga waa inay islahaadaan. Haddii aad ballanqaad samaysid, waxaanoo kale maalin walba akhrisid, haddana ficilkaaga uu ka duwan yahay hadalkaaga, taas waxay tahay qofkan kalsoonidiisa marna ma heli. Intaa ku kulmi doono muuqaal sidaan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.